Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Taariikhdu waa 23 bisha labaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah madaxtooyada Villa Soomaaliya oo go'aan adag doorashada iyo dastuurka shalay ka gaartay ayaan weli gacan ku hayn wax jawaaba oo uga imaanaya Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waa maamullo taabacsanaa oo safka kula jiray Madaxweyne Xasan Sheekh. Lama hayo go'aankooda ilaa iyo maanta. Dhowr jeer ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ergooyin u diray Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, laakiin wax jawaaba oo uu madaxtooyadu ay ku qanci karto, madaxweynahana uu dareemi karo in garabkiisa la taagan yahay, lama hayo maanta. Waxaan kuusoo gudbin doonaa culays intee la eg ayay yeelan kartaa arrintan dhinaca maamuladii safka kula jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaysan ilaa iyo hadda wax jawaaba madaxweynaha ka siin. Maxay doonayaan maamulada safka kula jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wax badan la soo shaqeeyey siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax badan la soo qabtay. Maxay iyagu doonayaan? Madaxtooyada maxay doonaysaa? Waa la isgaadayaa. Madaxtooyaduna waxa ay gambar gaaban ugu fadhidaa sidai jilbaha dhulka ugu dhufa lahayd madaxda maamulada saddexda ah. Saddexda madaxweyne maamul goboleedna maalin walba oo wada hadlaan, ilna waxay isaga ilaalinayaan Xasan Sheekh, ilna Xasan Sheekh ay kula jiraan. Xaalku wuxuu taagan yahay meel xasaasi ah. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka qaarna kalfadhiyada ma xaadiraan, qaarna waa la ganaaxay. Tirada rasmiga ah ee mar walba golaha shacabka yimaada tiro xitaa buuxin karta kalfadhiga ma aha. Hase yeeshee madaxtooyadu waxay keentay khiyaano maalmahan socotay in lasii wadana la doonayo. Maxay tahay khiyaanadaas? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Aadan Madoobe oo wax badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqeeyey, isla markaana ka mid a dadka farakutiriska ah ee si aan la qiyaasi karin u cabsan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qudhiisu maalmahan wuxuu bilaabay inuu aada uga cagajiido arrimaha iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Sidii hore uma dardar badna Aadan Madoobe. Sababta keentana barnaamijka ayaan rabaa bal in aynu ku iftiimino qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh marxaladaha taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay YouTube-kan hadda aad daawanayso, waad mahadsan tahay la jooggaaga, la jaanqaadista barnaamijyada halkan ka baxa waa kaaga mahad celinaya. Soo dhawaada dhammaantiin. Taariikhdu waa 23 bisha labaad sanadka 2026. Barnaamijka oo faahfaahsan ayaan u gudageli doonaa. Afeef, anigu wariyaan ahay, fakarkayga xaqiiqda iyo ka runsheegista xaqa kalama gambado shacabka, maxaa yeele waxaan ahay qof iftiimiya runta. Qabyaalad iyo laaluushna xaggayga waa ka mamnuuc. Qofka kuma taageero qabiil, qofkana kuma dhaliilo qabiil. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waa golo aad u dulqaad badan. Waa golo runtii markii loo eego inta jeer ee madaxweynaha gaf iyo meelka dhaca u geystay dulqaadkooda badiyey 100%. Bal qaybta mustaqbalka intaanan u gudagelin aan ka bilaabo golaha samata bixinta. Golaha samata bixinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatooyin fara badan ayuu gaarsiiyey, heer uu doonayay inay qoray qaataan oo ay Xasan Sheekh la dagaalamaan. Wax uu u yaraystay ma jiro. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dhibaatada Xasan Sheekh ay kala kulmeen waa dhibaato qoray inta la qaato la iska dhiciyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba si daandaansi ah si ay dagaal u galaan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si personal ah u weeraray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Oda dhaqameed isaga ku abtirsada oo jufadiisa hoose ah dhowr iyo labaatan ayuu xabsiga dhigay. Wuxuu raadinayay inuu Shariif Sheekh Axmed qoray qaato, dagaalna uu Muqdisho uu ka dhaco. Waad ogeydeen markii ugu dambeysay Xalane in dhowr jeer isbaarooyin cad loo dhigtay, taasoo ka dhigan in laga xanaajiyo si dagaal u dhaco, dagaalkaasna uu Muqdisho u saameeyo, lana yidhaahdo qofka dagaalka riday waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waa ra-iisul wasaare Khayre, waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee waxay dareemeen taatikada siyaasadeed ee madaxweynuhu uu ciyaarayo, waxay dareemeen qorshaha uu rabo 2026, waxayna qaateen go'aan wax ku ool ah oo waa ay u samreen.
Haddii lagu soo daro Jubbaland iyo Puntland, waxay isku noqonayaan golaha mustaqbalka. Sida loola dhaqmo Jubbaland iyo Puntlandna barnaamij qura kuma soo koobi karo. Hadday ahaan lahayd weerar toosa, weerar hoose, ee kala furfuris maamulka gudihiisa ah, iska horkeenis qabaa'ilada Jubbaland iyo Puntland degan, isxaan yar looma samayn, taasoo ka dhigan ayadana dharbaaxo kale oo salka ku haysa daandaansiga Madaxweyne Xasan Sheekh, si shirkan u burburo, si uu dagaal u dhaco, si uu u cambaareeyo mucaaradka. Waddo kasta ayuu u maray, laakiin waxaad moodaa inta uu ka fakerayo in lamida in ay siyaasiyiinta mucaaradku fakerayaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu doonayaa? Wuxuu rabaa doorasho uu keligii isku cabiray. Wuxuu rabaa doorasho uu og yahay 100% inuu madaxweyne ku noqonayo. Marka doorashadaasi uu isagu og yahay inuu kusoo baxayo ayuu rabaa inuu ka qabto heer federaal iyo heer maamul goboleed. Ragga heshiiska uu la galay waa madaxdii maamulada safka kula jiray. Waxaa lagu wada ballamay kursiga aan wada joogno. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo aan la tashan ayuu rabaa hadda inuu go'aan ka gaaro doorashada maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Markay arkeen madaxweynaha inuu wax qorshaynayo, markay arkeen in aynan heli doonin kuraasta Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen ilan waa dad doonaya in maamuladooda ay gacanta ku haystaane, waxay ka fakarayaan go'aankii ay ka qaadan lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer ayuu madaxweynuhu erge u diray si loola qaato ama ay ula qaataan madaxda Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed doorashada uu rabo madaxweynaha, balse wax jawaaba ilaa iyo hadda lagama hayo labadaas saddexdaasi maamul. Safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexda maamul ay ku jirta haddii aan jawaab laga helin, waxaa meesha ka bixi doona qorshihii doorasho ee madaxweynaha uu doonayey inuu ka qabto Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynuhu qaabkee ayuu doonayaa inuu doorasho uga dhigo maamuladii safka kula jiray? Wuxuu rabaa doorasho wada socota oo isugu jirta golo deegaan iyo golo baarlaman oo hal mar ah, oo weliba ay wadaan ama ay garwadeen u yihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashe isaga uu magacaabay, in ay ka qabtaan Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorna ay kor ka daawadaan, wax talaa aysan ku yeelan, mas-uuliyad gooniya aan laga siin, la yidhaahdo Wasiir Cali Xoosh ku soo dhaweeya, ku wareejiya golo deegaan, wasaaraddaasaa maamulaysa, guddiga doorashada hawshaasi qabanaya. Qof alla iyo qofkay madaxtooyadu rabtana golo deegaanay kusoo saaraysaa, baarlamankiibay kusoo daraysaa maamul goboleedyada. Kadibna waxaa qasaba in madaxweyne maamul goboleed oo madaxweynuhu rabo inuu geysto Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Kalsooni miyuu ku qabaa saddexda madaxweyne ee la soo shaqeeyay? Maya. Sabab raggan Farmaaja geystay Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh waxaa ku programsan ninkii shalay maamuladaasi geystay Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo, hadda waa musharax, waa musharax u taagan xilka madaxweyne. Haddii uu Xasan Sheekh aamino Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, isagay dhabar jebinayaan. Shaki la'aan waxay garab istaagayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxaa yeele waxay og yihiin shalay qaladkii ay Farmaajo ka galeen, dhibaatadii ay kala kulmeen. Isagu marka taasuu ka fikiraya madaxweynaha. Wuxuu ciyaarayaa marka taatika ah inuu meesha ka saaro iyaga si uu halkaasi u geeyo saddex nin uu ku tashan karo doorashada haddii laga awood badiyo ama ay qasab noqoto doorasho wada ogola Soomaaliya inay ka dhacdo. Waayahay, madax shubka anigu doorasho uguma yeeri karo, madax shub ayaan ugu yeeri karaa, maxaa yeele doorasho waxaa la yidhahdaa wax xor ah, loo dhan yahay, la wada ogol yahay, laakiin tan waa madax shub uunsi Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ah. Madaxweynaha uu rabo inuu Hirshabelle geeyo waa u diyaarsan yahay. Madaxweynaha uu rabo inuu Galmudug geeyo waa u diyaarsan yahay. Madaxweynaha uu rabo inuu geeyo Koonfur Galbeedna waa u diyaarsan yahay. Xitaa saddexdooda mid kamida kalsooni kuma qabo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa Qoorqoor, waa Cali Guudlaawe, waa Lafta Gareen. Ilaa saddexdii maalmood ugu dambeeyena waxay qadka ugu jireen madaxda golaha mustaqbalka. Cali Guudlaawena Shariif Sheekh Axmed uu la hadlayey, ku xiran yahay. Lafta Gareen wuxuu ku xiran yahay Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Qoorqoorna waxa uu ku xiran yahay Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona sheeduu kala socdaa. Saddexdaasi maamul goboleed Farmaajaa tirsanaya.
Meel bay u yaalaan. Madaxtooyadu marka waxay leedahay, war saddexdan Farmaajaa tirsanaya, labadii kale ee maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntlandna mucaaradkay ku biireen. War maxaa noo tala ah? Yaa la aaminayaa? In Qoorqoor la aamino, Cali Guudlaawe la aamino, Lafta Gareen la aamino, waxay la mid tahay Xasan Shiiqoo yiri Siciidan iyo Axmed Madoobe ayaan aaminayaa, iyagaa iga dhigaya madaxweyne 2026. Ma suurtagelaysaa? Maya. Kuwaana waa ka daran yihiin khiyaanada ay yaqaanaan saddexdaa nin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Dhuusamareeb ka sheegay, haddaad xusuusataan, maalintuu tanaasulayay wuxuu yidhi: "Waxaan moodayay inay laba qof keliya iga soo horjeedaan ama madaxda Jubbaland iyo Puntland, laakiin kadib waxaan ogaaday inay shantooda is og yihiin." Hadalkaas wuxuu ka sheegay Dhuusamareeb, waad xusuusan kartaan, YouTube-ka ku jira, waa baari kartaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan moodayay laba madaxweyne maamul goboleed inay iga soo horjeedaan, laakiin waxaa ii caddaatay shanta madaxweyne maamul goboleed inay wada socdaan." Madaxweyne Xasan Sheekh tiyaa haysata marka, tii shalay ayaa maanta haysata. Qoorqoorna ma aamini karo, Lafta Gareenna ma aamini karo, Cali Guudlaawna ma aamini karo, Jubbaland iyo Puntlandna gacantiisa kuma jiraan. Jawaab la'aantan waxay dhabarjab ku tahay damicii Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa 30 maalmood inuu doorashada dhan ku qabto. Se wax u jiraan? Wuxuu yidhi: "Waa igu filantaa 30 maalmood." Muqdisho oo 4 milyan dad ka badan ay degan yihiin ayuu yidhi, "One day aan kusoo gabagabaynayaa doorasho golo deegaan, hal maalin dhag." Wuxuu yidhi meel 5 milyan dad gaaraya ay degan yihiin ama in ka badan 4 milyan, haddaanba hal maalin golo deegaan aan u dhigay, maamul kastaba 2 beryaan ka qabanayaa buu yidhi. Golo deegaan iyo xildhibaan 2 maalmood. Goobta aan u arko inay nabad tahay ayaan tegayaa maamulkaas, 2 maalmood aan igu filan. Muqdishoan hal maalin ku qabto golo deegaan, 2 maalmoodna waxaan ku qaban karaa buu yidhi. Ileen tira ahaan dadka ku dhaqan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ama Mudug iyo Galguduud ama goboladan hadda Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, waxaas dhan haddii laisku ka keeno, 3 maalmood, 3 maalmood, 3 maalmood, 9 maalmood aan uga baxayaa buu yidhi gebigoodba. Kadibna waxaan u gudagelayaa maalmaha kale ee harsan federaalka iyo xildhibaanada. 15-ka Mayna waxaaba igu filan buu yidhi madaxweynihii Soomaaliya in la doorto. Halkaasaan rabaa inaan ugu dambayn aan doorashadii aan rabay aan geeyo. Garab u baahan yahay marka. Maanta haddii Qoorqoor uu garab ka waayo ama Cali Guudlaawe uu garab ka waayo ama Lafta Gareen wada shaqayn uu ka waayo, doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh waa cuuriyaamaysaa, waa cuuriyaamaysaa, shaki uusan kaa gelin. Marka muxuu kaga badbaadi karaa nimankan? Inuu kalsooni siiyo. Inuu khiyaano waa dhici kartaa, inuu been soo xerogeliyo waa dhici kartaa, inuu dhabarjibin ku sameeyo waa dhici kartaa, inuu lacag ku indhasarcaadiyana way dhici kartaa, markii Lafta Gareen laga reebo. Lafta Gareen nin laaluush kursiga uga degaya ma aha, laakiin Qoorqoor aad u jilicsan yahay. Maanta haddii xil yar iyo lacag la isugu daro, Qoorqoor waa ku daynaya. Laakiin labada macangaga ah oo aynan haba yaraatee dhaqaale lagu iibi karin in kursiga loo daayo mooyaane waa Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Madaxweyne Shariif marka Cali Guudlaawe laba talo aad u fiican buu siiyey, Lafta Gareenna talooyin badan ayaa isna la siiyey. Waxaa dhici karta in maalmaha nagu soo aadan ay arrintu ka kululaato dhinaca maamul goboleedyadii safka kula jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin muddada hartay ayaaba wax walbaba ka daran. Muddada hartay ayaa wax walba ka daran. Haddii wadahadalkan aad mooddo inuu madaxweynuhu ila meerayso wado uu sidan kusii socdo, muddaduna ay sii dhammaato, waktiga doorashada la qaban karaa meesha ka bixi doonta. Dad baa la yaab ku noqon doontaa oo markii ugu horreysaa la arki doonaa madaxweyne mandateku ka dhammaaday oo filada iska fadhiya iyadoon heshiis lagu ahayn. Waa ka suurtowdaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waa ka suurtowdaa weliba 100%. Maxaan saas u leeyahay? Waxay uga suurtowdaan kuu sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh falalka uu maanta samaynayo, ninka ku yiri Lafta Gareenna ha iska joogo, Cali Guudlawana ha iska joogo, Qoorqoorna ha iska joogo, berri ma diidaysaa inuu dhihi doono anna waan iska joogayaa? Waa meeshay arrintu ka kululaa doonto waay. Anigana waan iska joogayaa. Waxa imaan doona waa waxa maanta inoo muuqanaya. Marka culayska siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh dhinaca beesha caalamka, xalay waa tii uu calaacalay, sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, waa tii uu madasha golaha mustaqbalka ku yiri: "War go-aan ha soo saarinina ee isuga ilaa maanta gelinka dambe." Waxaa dhacday inuu madaxweynuhu xalay uu ilaa saddex xubin oo ka mid a golaha mustaqbalka ku calaacalay. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa In madaxweynaha pressureka beesha caalamka uu aad ugu badan yahay. Pressurekaas ha ku badnaado, ma xuma, isaguna mayal adeeg iyo cabsigelinu wadaa. Odagu cabsigelinuu mucaaradka ku wadaa. Wuxuu og yahay hadduu 2 maalmood, 3 maalmood shirkan uu ila meereysa ka dhigo, nimankan inay daalayaan oo Axmed Madoobena uu Kismaayo isaga noqonayo, Garowana uu Siciidan isaga noqonayo, qoladan kale ee madasha samata bixintana xaaladdu ay isaga cuslaa karto. Ilaa waa un madaxweyne hantidii qaranka haysto oo maanta dhaqaale ahaan hala tartamo haddii la yidhahdo, aad bay u dhib badan tahay in mucaaradka ay muddo dheer arrintan ila meereyso ay ku dhex jiraan. Laakiin hadday go'aan soo saaraan, go'aanka beesha caalamka kusoo xigsanayo. Xasan Sheekh wuxuu ka cararayaa maanta shirkii waa burburay golaha mustaqbalka haday dhahaan, isla markiiba golaha mustaqbalka waxaa ku xigsanaya beesha caalamka. Marka shirka waa burburay ayuu Xasan ka dagaalamaya. Ma u suurtogeli doontaa? Ma heli doonaa? Aan aragno xilligan jadwalkayga maanta, bal 23-ka bisha labaad barnaamijyada isdaba joogga halkan ka bixi doona insha Allah yaysan ku seegin. Subscribe saaro YouTube-ka Aftahan Production, sidoo kale subscribe saaro YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan, si barnaamijyada halkan ka baxa aynan marnaba ku seegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.